Haddaba qof kastoo maanta waxgarada wuxuu arkayaa inuu waddankeenii xaalad adag galay. Xaggay Somaliland u socotaa? Balan dib u eegno mudaaharaadyadii nafta iyo maalka lagu waayey ka dhacay magaalada Burco, isku dayga afgembi ee la isku dayey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xadhigyada siyaasiga ee soo kordhaya isbuucba isbuuc, bilba bil inagu soo badanaya, caburinta warbaahinta oo lista laga soo helay sirdoonka Somaliland loo diro lagu amray inay soo afjaraan, iyo farafaraynta reeraha oo beryahanba socotay. Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay. Xalku xagguu ka imanaya? Madax dhaqmeedkeennii waxay noqdeen siyaasiyiin shaadh amba cumaamad inuu huwan. Siyaasiyiinteenniina waxay noqdeen danaystayaal caadaqaadatayaala. Haddaba yaa Somaliland u hadhay? Waxaan ilownay inaan la xisaabtanno siyaasiyiinteenna. Xaqa iyo baadilka waa in la kala gartaa. Waa mid loo baahan in laga wada damqado. War xaggeen u soconnaa haddayn Somaliland nahay? Ma meel qurux badan oo horumar iyo wanaag le ayaan u soconnaa, mise innakunbaase sii cunayno? Maalinba maalintii kasii dambaysa xumaddu way sii kacaysaa, waa lasii kala fogaanaya. Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Maanta barnaamij aad uga duwan barnaamijyadeedii hore ayaan idiin soo diyaarinay oo dib u eegaya isbuucan iyo Somaliland, dhacdooyinka naxdinta leh ee dalkeennii hooye ka bilaabmay ee qof kasta oo la jeclo waddankeenna kale uu la yaabayo. Balan dib u eegno mudaaharaadyadii nafta iyo maalka lagu waayey ka dhacay magaalada Burco, isku dayga afgembi ee la isku dayey guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, xadhigyada siyaasiga ee soo kordhaya isbuucba isbuuc, bilba bil inagu soo badanaya, caburinta warbaahinta oo lista laga soo helay sirdoonka Somaliland loo diro lagu amray inay soo afjaraan, iyo farafaraynta reeraha oo beryahanba socotay. Haddaba qof kastoo maanta waxgarada wuxuu arkayaa inuu waddankeenii xaalad adag galay. Xaggay Somaliland u socotaa? Somaliland maanta badbaaday u baahan tahay. Xalku xagguu ka imanaya? Anigoo Cabdifataaxa oo fikirkayga idiin soo gudbinaya, ma arkay inay xukuumaddan cusubi ay xalka hayso. Shacabkeenniina aad buu u kala qaybsamay oo qaybiyo xukun baa ku dhacday. Madax dhaqmeedkeennii waxay noqdeen siyaasiyiin shaadh amba cumaamad inuu huwan. Siyaasiyiinteenniina waxay noqdeen danaystayaal caadaqaadatayaala oo jeebadooda iyo calooshoodun raba inay buuxiyaan. Haddaba yaa Somaliland u hadhay? Badanaaba markay ummaddu siyaasiyiinteedu, dowladdeedu, madax dhaqmeedkeeda la waayo, waxaa laga yaabaa in la cuskado shuyuukhda amba ahladiinka. Laakiin macal asaf maanta shuyuukhdeennii ayaaba noqday kuwa qaarna siyaasiyiin yihiin, qaarna mabda' siyaasadeed ay wataan oo qarannimadeenniiba ka soo horjeedaan. Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ma rabo inaan idin niya jabiye, maxaa xala? Sidan laguma socon karo. Waxaa loo baahan yahay inay Somaliland waddadii saxda ahayd ku soo noqoto. Anigoo muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland, markaan xaaladaha noocan arko, wax lagu farxo maaha, waa wax laga naxo oo dalkaygii hooyaad mooddaa inuu gudaha isagu iska baabiinayo. Oo marka dowladdeennii la arko la doortay sida ugu quruxda badnayd loogu dhiibay ee ahayd inay ummaddan kala jihayso, oy ummadda isu soo dhoweyso, oy waddanka horumar iyo wanaag u jihayso, inay iyadii ka shaqaynayso kala furfur iyo inay cidday rabtana ay hoos u dhigto, cidday rabtana kor soo qaado, oy imkaaniyad aanay lahayn ay dabacdo iyo awood aanay lahayn inay adeegsato. Haddaba shacabow, maanta waxaan lagu dul dagaalamayo ee lagu dul taajirayo ee ummadoo dhan loo baabiinayo waa hantideennii, waa mustaqbalkeennii, waa qarannimadaa keliyeen maanta haysanno een 34 sano usoo dhabar adeegeynay. Kama oggolaan karno inay cidi baabiiso, kama oggolaan karno inay cidina kala qaybiso. Waxaa loo baahan yahay inaan inaku runta ku soo noqonno. Innakii baa laysu keena adeegsaday oo qabiil qabiil, xisbi xisbi iyo koox koox laynoo kala qaaday. Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan waxaan leeyahay in ay magaalo kastaba, tuulo kasta, gobol kasta, ummad kastaba intay dib isugu yimaadaan, iyagoo gacmaha iscafiyaan oo gacmaysa saaraan oo ay marxaladahan ka fogaadaan, oo siyaasi kastaba beeshu doonaha ka dhasho, kooxdu doonaha ka tirsanaado, mabda'u doono siyaasigaba ha watee, inaan gacan biras kaga qabanno hadduu danaheenna kasoo horjeedo. Waxaan ilownay inaan la xisaabtanno siyaasiyiinteenna. Waxaan ilownay inaan siyaasiyiinteenna kii khaldan qabanno oo innakii laga yaabaa hadduu qof reerkeena yahaynan difaacno. Taasina waa khalad. Xaqa iyo baadilka waa in la kala gartaa. Waa inaan la ogolaan in maalina shaadh qabiil nala soo xidho, maalina shaadh sheekh iyo wadaadnimo lasoo xidho, maalina shaadh xisbiya lasoo xidho. Intabana loogu talagalay in lagu kumeel gaadho oo wax lagu qabsado, intaba loogu talagalay in lagu taajiro.
Intaba loogu talagalay in innaka layna kala qaybiyo. Haddaba shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan isbuuclaha. Isbuuc kasta waxaan ku eegi doonaa marxaladaha taagan, laakiin isbuucan marxaladda taagani ma aha mid loo dulqaadan karo, waa mid loo baahan in laga wada damqado. War xaggeen u soconnaa haddayn Somaliland nahay? Haddaad maanta eegto maanta meeshaan taagannahay iyo saansaanta waxa soo socda, ma meel qurux badan oo horumar iyo wanaag le ayaan u soconnaa, mise innakunbaase sii cunayno? Maalinba maalintii kasii dambaysa xumaddu way sii kacaysaa, waa lasii kala fogaanayaa. Haddaba waxaan igaga tegayaa su-aashane: xaggay Somaliland u socotaa iyo maxaan ka qaban karnaa? Haddaba daawadayaal, intaa iyan ka badanba insha Allah mustaqbalka waan idiin soo wadnaa. Like iyo subscribe-ka naga iloobina. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile, waa inoo aragti dambe.